Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamada laga ciyaari doono horyaalka Premier League beri oo Axad ah iyo natiijooyinka la saadaalinayo. City oo qaabilaysa kooxda kubadda cagta ee Brentford, Chelsea oo soo dhaweyneysa kooxda dhibka badan ee Wolves, Man United ayaa garoonkeeda Old Trafford kula ciyaareysa West Ham United, halka Emirates-na ay ka dhici doonto ciyaarta ugu adag ee Liverpool iyo Arsenal isku wajahayaan. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulanka ugu adag, waa kan u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Jurgen Klopp ayaa booqanaya gegada Emirates Stadium isagoo daneynaya inuu hogaanka sii dheereysto, farqigana sii gaarsiiyo ilaa 54 dhibcood, halka Arsenal ay daneyneyso inay soo yareyso farqiga dhibcaha ee u dhexeeya Liverpool iyo ayaga oo haatan ah dhibco 5 dhibcooda, maadaama Arsenal ay leedahay 46 dhibcood halka Liverpoolna ay leeyihiin 51 dhibcood. Marka kulanku waa kulan dhinac walba uu daneynayo guusha, saddexda dhibcoodna cid ayaa la hoyo doonta ama barbaro ayaa lagu kala bixi doonaa, laakiin saadaal laga sameeyey kulankan ayaana kugu sheegi doonaa. Dhinaca Arsenal waxay wey doonaan ciyaartoy dhowr ah oo Thomas Partey iyo Vieira ay ka mid yihiin, halka Liverpool ay weyneyso ciyaartoy Mohamed Salah uu lambar 1 ka yahay, lagu daray Darwin Núñez iyo Thiago Alcantara. Dhinaca iyo Liverpool iyo Arsenal labadaba marka la eego, wax kale oo walwal ah ma qabaan. Labada dhinacna waxay diyaar u yihiin Axadda inay ku hardamaan garoonka Emirates Stadium ee dhaca magaalada London. Halkan waa Emirates. Natiijadu waxaa lagu saadaalinayaa 2 gool iyo gool inay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, nimanka daneynaya inay ku guuleystaan markoodii afraad horyaalka Premier League, ayaa booqanaya garoon ay ku dhiban yihiin, waana garoonka Brentford Community Stadium la yiraahdo ee ku ciyaarta kooxda Brentford. Brentford ayaa Manchester City labadii kulan ee ugu dambeysay dhegta ka garaacday, guuldarooyin xanuun badanna gaarsiisay, lix dhibcoodna ka qaadatay labadiis arag ay kulmeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa sanadkii hore marna 1-0 uga adkaatay gurigooda, Etihadna 2 gool iyo gool kusoo adkaatay. Ivan Toney ayaana ahaa ninka ciyaarta Etihad kusoo dilay. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa haatan soo dhaweyneysa City oo qaab ciyaareed cajiiba haatan ku jirta, isla soo qabsatay ciyaartooydeedii ugu muhiimsaneedna usoo wada noqdeen. Marka City diyaar ayay u tahay inay Brentford wajahdo, saddexda dhibcoodna halkaa kusoo qaataan, laakiinse Pep Guardiola ayaa cabsi weyn ka muujinaya ninka la yiraahdo Ivan Toney oo ah dilaaga afka hore ee haysato kooxda kubadda cagta ee Brentford, isaga oo daaficiisa kula talamay inay ninka ilgooniyo u lahaadaan, dhaqdhaqaaqiisana xakameeyaan. Laakiinse weeraryahanka Brentford, ninka loogu doonista badan yahay Premier League, kooxihiisuna ay wada daneynayaan, ayaa raba inuu mar kale shabaqa Anderson soo taabto, Cityna saddexda dhibcood u diido, gurigiisana baalasho uga rifo. Marka City kulankaas adag ayay ciyaarayaan, waxayna booqanayaan garoonka Brentford ee ku ciyaarto ciyaartan. Marka saadaashi laga bixiyo, waxay noqotay mid dhinaca iyo Manchester City u xaglinaysa, maadaama bandhiga kooxda kubadda cagta City ee ku jirto wax walba laga shidaal qaadanayo iyo bandhiga Brentfordba. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey 3 gool iyo gool in City ku adkaanayso. Dhinaca Old Trafford, masraxa riyada kooxda ku ciyaarta, waxay soo dhaweyn doonaan wiilasha West Ham United ama Hammerska. West Ham United iyo Man United ayaa ah kooxo kulamadii ugu dambeeyay si adag u wada ciyaaray oo natiijooyin aan caadi ahayn ay kasoo baxayeen. United-ka kulankii ugu dambeeyay guul weyn ayay ka gaareen Wolves, iyaga oo xilli dambe guul gaaray. Laacibkooda khadka dhexe kubadda ka burburiya ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaana Manchester United saddexda dhibcood kulankii Wolves farta ka saaray. Haatan waxay rabaan Man United inay garoonkooda Old Trafford ku xaaqaan kooxda kubadda cagta ee West Ham United, halka West Ham oo kor usoo yara kacaysa ay rabto inay Manchester United cashar ugu dhigaan garoonkooda Old Trafford. Marka ciyaartu waa ciyaar adag. Premier League Axadda kulamo adag ayaa la wada dhigaba, marka laga reebo City Isniina maahan, inta kaleeto Axadda waa kulamo adag. Marka kulanka waxaa lagu saadaaliyey natiijo gool iyo waxba ah oo kooxda Man United ay ku adkaa karto sida la leeyahay. Dhinaca iyo Chelsea, garoonka Stamford Bridge waxaa ka dhici doonta ciyaar kaleeto adag. Chelsea oo ku jirto xaalad xun ayaa soo dhaweyneysa dhigooda Wolves oo iyaguna kusoo horkufay Manchester United, guuldarana kasoo qaatay. Marka labada dhinacba iyagu waxay.
Markaan ku wada ciyaarayaan garoonka Stamford Bridge. Chelsea Liverpool ayaa afar gool kusoo xaaqday, halka Wolvesna afar gool guuldaro ay kala kulmeen Man United. Labadii kooxood ee min afarta laga soo dhaliyey ayaana markaan fooda isgelinaya, iyagoo oo markaan raba mid walba midda kale inay dhinaceeda dhigto Chelsea. Laakiinse ciyaartan waa ciyaar u muhiimsan, waxayna daneynayaan inay guuleystaan. Laakiinse ciyaartan waxaa lagu saadaalinayaa in labadan kooxoodba ay isku garab dhici karaan oo ciyaartu ay noqon karto gool iyo gool mid kusoo dhammaata. Labadii afarlayaasha laga soo dheliyey waxaa laleeyahay waa isku garab dhici doonaan. Haddii aan muuqaalka keeshanoo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.